Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faarax Caalin, waxaan joogaa magaalada Pretoria. Almost 20 sana qorbaa joognaa. Marka aniga fikrad ahaanteedaan eego, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Khayre, waxqabadkooga aad ayuu u fiicnaa. Saddexda inta ay qabteen aan kuu sheegayaa. Kow, maalintii ay imaanayeen hawada Soomaaliya way maqnayd. Labo, maaliyadda ma taqaannaa wax ka jira ma lahayn. Saddex, militariga Soomaaliya ma dhisnayn. Afar, relationshipkii adduunyada iyo ma taqaannaa waddamadii nagu soo xadgudbayay wixii dhammaa way habeeyeen. Dowladda waxaan waa dowlad aad u shaqaynaysa, shaqadeeduna aad u fiican tahay. Waxaan u malayn doonaa doorashada soo socotana inay ku soo laaban doonaan. Ani fikrad ahaanteeda waxaan dhihi lahaa ha loogu daro 3 sano oo extension oo hawsha ay sii dhammaystiraan. Dowladda waxaan ku kordhin lahaa inay ka xoreyso gobollada dhiman oo ma taqaannaa meelaha uu dowladdu aanay ciidamada fara saarin. Hadda waxaa u dhiman meelaha qaabka dowladda. Maamul goboleedyadii way beddeshay hawshooda, wayna yaraysay, siyaasaddoodana way soo gaabisay. Waddanna sidiisa hal dowladda maamusho, dowlado ma maamulaan.
Magacaygu waa Cabdirashiid Mukhtaar Macalin, jooga Pretoria, South Africa. Waxa weeyaan, anigu haddaan saddexdii sano kolle hadalka badin maayo, saddexdii sano, laakiin marka aan dib u fiiriyo dowladda wax badan baa u qarsoomay. Dowladda waxa weeyaan, haddii Soomaaliya waxay ahayd waan garanaynaa, qabiilkii iyo sidai isu dili jirtay waan ka warhaynaa, laakiin dowladdani nidaamkii, haykelkii dowladnimo iyo sharaftii ay dowladdu lahayd bay soo celisay. Hadday dhanka ciidanka tahay, hadday dhanka dowladaha tahay, sharaftii dowladda ay iyo karaamada ay Soomaaliya ay ku lahayd inay soo celiso oo mustaqbalkii dowladnimada Soomaaliya uu diyaar yahay yaanu arkaa. Laakiin waxaa jira dhibaato iyo dad maaragtay aan dee rabin oo iyagu ku nool mar walba dhibka dadka shacabka ah ee masaakiinta ah iyagu dheef ka helaa jira. Saa darteed kuwaas baa mijo ahaya. Waxaan laakiin u aragnaa inay dowladdii Soomaaliya ay hadda istaagtay.
Xukuumadda horta waxaan dhihi lahaa xukuumadihii soo maray Soomaaliya waa xukuumadda hadda aan ra'yi ahaanteeda ugu wanaagsan. Sababtay tahay xukuumadihii soo maray ee ka horreeyey khayr Allaha siiya way dadaalayaan karaankooda, laakiin wakhtigooda waxay ku qaadan jireen iska qabsi iyo kolba ra'iisul wasaare la caydhiyo iyo mooshin iyo xukuumadihii hore ku qaadan jireen wakhtigooda. Laakiin xukuumaddan waxay uga duwan tahay intii hadda ay xukuumaddan xilka haysay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iskhilaafsan horta maanaan maqlin. Waxaanu ka raysanaa oo kale mooshinkii isdaba yaallay ee baarlamaanka maalin kasta miiskiisa yaallay. Waa waxyaalaha xukuumaddan ay xukuumadii hore ay kaga bedelan tahay eenu aad iyo aad ugu ammaanayno. Waxaa ka mid ah ciidankii Soomaaliya oo dib loo soo dhisiyo. Waxaa ka mid ah hawadii Soomaaliya dib loo soo celiyey. Waxaa ka mid ah xidhiidhka caalamiga ay caalamka ay la leedahay oo dib loo soo celiyey. Marka waxaan dhihi lahaa anu xukuumaddan qaabkay wax u wadaan madaxweynahana Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waa qaab aad iyo aad u wanaagsan. Soomaaliduna waxay mar kasta waxay dhahdaa isbeddel baan u baahannahay. Markaa ninkii xilkii hayey ee hawshii sii waday haddii la dhahaa mid kasta isbeddel baa loo baahan yahay oo ku kastoo la keena haddana lagu kiciyo la leeyahay isbeddel baa loo baahan yahay, dee ani horta fikir ahaantayda maba garanayaba goor isbeddel la gaari doono. Marka waxaan dhihi lahaa xukuumaddan alala shaqeeyo. Soomaali waa ino wadadan madaxda iyo dowladda Soomaaliya inay dhalato. Markaa fikir ahaantayda anu aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Runaantii waa wax lagu faano waxqabadka dowladda ay samaysay Soomaaliya. Markii laga hadlo waxqabad dowladda samaysay xilliga la taagan yahay oo aad u adag, waddan burbursanaay 30 sano, dagaallo sokeeye ay ka dhaceen, dadkii aad u kala tageen, aamineen qabiil oo dadkii aan lagu karin dowlad ayaa ma taqaannaa kala dambayn. Sidaa awgeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed in ay ka doortaan qaranka. Qabiil ma fiicna, waa in qabiilka qaranka ka doortaan si loo gaaro dowladnimo wanaagsan iyo horumar, si ma taqaannaa danahooda iyo horumarka loo hiigsado. Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliya waxay qabatay waxaa ka mid ah arrimaha dibadda, si caalamku u aqoonsan in Soomaaliya dowlad ka jirto mas'uul ka ah dalka. Waxaa ka mid ah in la soo daayo maxaabiistii ku xirnaayay caalamka daafihiisa kala duwan, si ma taqaannaa loo ogaado in dadkaas meelaha ku xiran ay dowlad leeyihiin. Marka waxaan leeyahay hambaliyo dowladda Soomaaliya, horey isu socda, in waxqabadka sanadka soo socda xoogga la sii saaro waxqabadka iyo waxqabadka dowladda, si ay ma taqaannaa dadku dadweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay in ay dowladda taageeraan. War dowladda lamaa lagu gaaraa. Tusaale, caalamka maantay shacab Soomaaliyeed ku baahsan Oo ka soo cararay fawdo iyo dowlad la'aan iyo ma taqaannaa oo xaquuq lahayn. Sidaas awgeed waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed haddii dowlad leeyihiin, sidaas caalamka mataqaana dhibaato uguma gaarteen, dadkooda dowladda ka fikri lahayd oo meel gaarsiin lahayd. Haddana waxaa loo helan yahay dowladda Soomaaliyeed in ay ma taqaannaa ay meel gaarsiiso. Waxa ugu muhiimsan oo shacabka lagu fikiraayo in la soo celiyey maxaabiistii oo meel kasta ay ku xirnayeen laga soo celiyey. Taas sidaa awgeed shacabka Soomaaliya inay dowladda taageeraan, taageero ayaa lagu heli karaa ma taqaannaa horumar iyo barwaaqo.